Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel kastaba adduunka dacalisa jooga, soo dhawaada Social Muma. Maasha Allah, waxaa laga yaabaa hadda istiraahdiin, gabadhan maxay khimaarka u sidataa bluega maalin walba? Dee bluega waan jeclahay because bluega dee calankeeni Soomaaliya ayaaba ah. So kanaxwa nafta waana waa leeyahay. Soo dhawaadana waa idin leeyahay. Dee kusii xigto, ma rabtaa in aad programmada la socoto serieska iscaateynta ah? Ma rabtaa? Haddii ay haa tahay, channelkayga subscribe saar. Waxaad saartaa, maxaa la yidhaahdaa, gambaleelka taabo si aad mar walba u ogaato waxyaabaan soo dhigayo. Waxaad kaloo sameyn kartaa like haddii aad jeceshahay waxyaabaan soo dhigo, hadduu Ilaah awoodle ka dhigo. Commentina ka bixi, waayo markasta aad commenti ka bixisiin, dee waan wada sheekaysananaa, conversation. Waxa laga yaabaa, "Naciima, waxaa noo soo sameey, waxaa noo keen," inaad tiraahdo, ama "Waxaa nooga soo hadal." Iscaataynta halkay mareysaa? Waad i ogeydeen macasheeda halkan. Fiiriya macashaydaas. Maalintii aan bilaabaya, Ilaah baan ku dhaartay, halkaa saasay ahayd, saas bay ahayd. Maantana waxa aan dietkayga ku jiraa 9 cisho, weli 10 iima gaadhin. 10 waxay ii noqonaysaa, insha Allah, biidnillah, tomorrow. So idinku bal judge gareeya. Xagga marka u jeesto waa sidaa, xaggan marka u jeestana waa sidaa. Can you see, guys? Aniga macashaas waxay ii wake up call ayay, been idinma sheegay, macashaas yahay wake up call bay yahay. So that's why baan u bilaabay, because waan ogahay in aan, maxay tahay, too fat ahaa ama too fat ahay still. Imisaad soontaa? Waxa aan soomanaa oo aan soomaa 9 cisho. Sagaalka cisho maalin walba waxaan ka soomayey 20, koob iyo may, 18, 20, 21, 25 iyo 23. Maalinba maalinta ka dambeysa waan lasoo qabsanayaa, maalinba maalinta ka dambeysa waan lasoo qabsanayaa. So habla in badan igu soo wareeriyay, "Walaal heedhe, maxaa la dhahdaa, fitamiinadii maanaan arkin, fitamiinada cunaysa maxay haye?" Runtii wax walba waxaan jeclaa inaan idinla qaybsado. Dad badan ayaa waxay dhaheen, "Naciima, marka hore adigu isa soo caatay, kadib anaka wax noo sheeganay." Was like, "Okay, haddaad ka xuntahay adigu hore isaga sii soco, because no need for you, no need you." Maxaa la odhan jiray Englishka maaqaadhiye. So maadaama dad badan isoo weydiiyeen fitamiinada, waan idin sheegayaa bal waxa aan cuno. For example oo kale, haddii aad gaajooto, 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 aad gaajada u adkaysan weydo, wataa waa coconut oil, waa organic, xataa ur iyo waxba kuma jiraan, laguma darin. Saas bay u eg tahay. Waxaan kasoo iibsaday dukaanka organicga, waxyaabaha organicga lagu iibiyo ad ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas bay u eg tahay. Waa fahanteen maano? Maxaa lagu sameeyaa ama saad u cunta weeyaan coconut oilkan? Coconut oilkan waxaan u cunaa, runtii wax badan kama cunin hadda, laba qaado meelaasan ka cunay. Markay gaajadu iga badato, waxaan karsadaa koob kaafe ah. Hadda ila yaabina, koob kaafe ayaan karsadaa, dabeedna waxaan ku shubtaa qaando ama hal qaado oo bahalkan, maxaa la dhahaa, coconut oilkana. Dabeedna waan cabaa. Ilaaha baan ku dhaartay, energyga aan ka helo koobka kaafe, waa kaafe bigaysa, ma aan kaafe cadaysan ya. So energy baan ka helaa. Saladka waan ku darsadaa, iyadana xataa waa iska cunaa. Sometimes waa iska yara dhadhamiyaa si ay maskaxda energy igu galo. Markaan is iraahdo, "Oh my God, I am getting like weak," marka noqda dee, I don't know why, but waa økologisk ama waa organic kadba saa u taqaan. Dukaanka organic aad kasoo iibinaysaa. Waxaa la yiri wax la qarsho qurun aa ku jiro. Saasay weeg tahay fish oilkeedana. Fish oil kasta ha ahaado, I don't care, fish oil un get, go and get it. Waxaan kaloo isticmaalaa runtii kan oo laga sameeyey sanjabiil. Kan oo sanjabiil laga sameeyey ayaan isagana isticmaala, waa capsule, waa kaasaa. Waxaan kale oo isticmaalaa mid la dhaho Long Vital, oo isagana vitamino fara badan oo isku jiro. Waxaa kamid a D, E, C, B1, B2, B6 iyo waxyaabo kale fara badanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kale oo runtii hadda soo iibsaday oo aanan hore u iibsanin kalium. Ma ahan calcium, Waa kalium. Wuxuu kaa caawinayaa muruqyada ayuu u fiican yahay, iyo waa ujeedin muruqyada iyo maxaa la dhahaa, blood pressureka iyo neerfaha, intaasoo dhan buu fiican yahay. Isagana waxaa dhahaa potassium, Englishka potassium baa lagu dhahaa, af Soomaalina, afka Danishkana runtii waxaa lagu dhahaa kalium. Maaha hadda calcium iyo kalium ha isku khaldin. So waa kaasa, waa cunaa. Waxaan kaloo hadda soo iibsaday, hadda waxaan soo iibsaday runtii isagana kan la dhahayo choline ama choline, English choline or choline, I think choline baa la dhahaa, laakiin choline bay Danishku iyadana dhahaan. Meel walba waad ka helaysaa. Waxa ay ku qoraan information yar oo gaaban, laakiin kan waxay cholintan waxaa ku qoran "til din fedopsætning", calashaan fatka beerka ka buuxo ayay shiishaa. Ya si soo sax maa? Saan u turjumay soo sax maa? Fatka ku jiro beerkeena saaran ayay shiishaa. Waan bilaabay runtii, hadda soo iibsaday, saan idiin sheegay, labada capsule waay hadda soo iibsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasoo dhan waa laga yaabaa inaad tiraahdiin badanayay badanayay, laakiin aniga I feel like waan u baahanahay, because cunto ma cun, cunto waxaan cunaa hal mar aan cunto cunaa. So waan u baahanahay de in waxyaabo aan cuno oo maasha Allah, tabaaraka Allah, like aan de si aanan u dhicin de, si aanan staaga uga dhicin maa la dhihi jiray. Su-aashuna waxa weeyaan, ilaa intaad sii wadaysaa, Naciima? Ilaa inta aan ka dhammaynayo, aan isdhahayo "It's enough", waa wadayaa hadda int oo calashaan aan iscatay. Intaa kadibna hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, hadhowna waxaan sameynayaa lifestyle bay ii noqon doontaa oo waan sii wadan doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Laakiin waxaa laga yaabaa markii oo aan si fiican isu cateeyo inaan laba jeer cunto cuno. Ilaa hadda hal baan wax cunaay, laba jeer inaan wax cuno. Aniga waxaan soo iibsaday bahashan, kiniinada ayaa lagu qiyaastaa. Dadku kolley islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn marka neerastu u hagaajinayso dawooyinkii ku guraan, laakiin anigu anaa soo iibsaday, farmasigan ka soo iibsaday. Hadda cuntadii wixii oo dhan baa iigu jiro, waan cunayaa mid hadda, for example oo kale, saas baan dhammaantood uga soo shubanaya. Waa ujeedin, alright, waa ujeedin maana? Waa kuwaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaasa, waa labadan capsuleka, waa labadii aan idin sheegay ee aan idin dhahay kan ayaa iskale. Kanna waxa weeyaan kii oo maxaa la dhihi jiray, kalluunka. Kanna waa kii oo isku jirjiray. Kanna waa vitamin D di. Alla, vitamin D di baan ka iloobay. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waxba idinkamaan qarinin, walaalahaygana waan la jeclahay wax kasta oo aan sameeyo inay iyaguna igula guuleystaan, aniguna ku guuleysto. Waan idin sheegay, waxaan idin dhahay insha Allah, biidni Illahi kariim, waad ku guuleysanaysiin hamigiina. Haddii aad hamigaaga wado waad ku guuleysanaysaa, laakiin waxaad samaysaa Ilaahay bari, salaadada tuko, dabeedna markaad Ilaahay barido, insha Allah, biidni Illahi kariim, Ilaahay wuu kugu guuleynayaa. I am very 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 sure, insha Allah. Su-aalo kale ayaa jiray oo ahaa maad iska soontid? Runtii muhiimadda waxa waaye soonta imse saacadood kuma xirno, laakiin muhiimadda waxa waaye haddii aad goor horay intaad cuntadaada ka faraxalatid, aad soonta caadiga u niyeysatid oo xilligii la afurayna afurtid, then you have like, maxaa la dhahaa, waad soontay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So dee markaa soon baabad ku jirtaa, soo maha? Xasanaad baa kuu socdo. Su-aashana ha ka daalina su-aasha. Habla waxay soo weydiiyeen maxaa cuntaa? Waxaan cunaa, waxaan sameeyaa salad, salado kala noocnooca. Waxaan cunaa hilib, waxaan ku darsadaa, saan idiin sheegay, coconut oilkayga. Waxaan kaloo ku darsadaa olive oil. Dee waxyaaba fara badan baa isku dardaraa, avocado, banaanka, waxyaaba fara badan ayaan cunaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu runtii ku jirnaa wax la yidhaahdo, maxaa la dhihi jira, hayaan ama socod. Waynu soconaa, hami buu qof walba leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hamigeena ah inagu guuleeyo.
So hamigaaga, don't do that inaad iska fadhisato, wax walba isla fadhiga kuugu imanaya. No, baruurtu sida ay qofka u fuushaa way fududahay, laakiin sida ay kaga degtaa, it's not easy. So kiniinadana marka aad isticmaalaysiin, dhakhtarkiina u taga, dhiiggiina hala cabiro, wadnihiina hala cabiro. Anigu waan sameeyey, hadduu Ilaah wadar ka dhigo, waxa dhan waa lii sameeyey. So I'm ready, I am absolutely ready. Waxaa iga dhacay 3.5 kilo. Labadii app een idiin sheegaya labadaba waan idiin soo dhigay meesha. Snapkan idiin soo dhigay, Facebook baan idiin soo dhigay, Instagram baan idiin soo dhigay. I hope ina hesheen oo aad, maxaa la yidhahdaa, soo download garaysateen labada app-ba. Mid waxa weeyaan waxaa ku kantarooleysaa, maxaa la yidhahdaa, inta kaa dhacday kiilo. Midna waa kay zero ku qoran tahay oo saacadaad ka eegaysaa. Ka kalena dee waa idiin sheegay. Qaaliga hadda Africa usii socdaa, waa laga yaabaa in YouTube-ka aad soo gelin, laakiin live baan kasoo gelayaa YouTube-ka, insha Allah live baan kasoo geli doonaa. So dee African aadaya, beerka adduunka isku soo gurayaa. Beerku horta wuu fiican yahay, beerka waad cuni kartaa. Anigu laakiin beerka ma jecli, but I will try inaan cuno. So waa mahadsantihiin and I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si arag dambe oo xiisa leh. Thank you.